Waxaa dib u soo noolaaday hadalhaynta ku saabsan shaybaarada bayolojiga ee dalka Ukraine. Ruushka ayaa ku andacooday in hubkan bayolojiga lagu sameeyey shaybaarada Ukraine oo taageero ka helaya dalka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa ku andacooday inay hayaan dukumiintiyo ay ka heleen Ukraine oo muujinaya hadafka cilmi baadhista bayolojiga ee Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray in Maraykanku qorsheynayay ka shaqaynta cudurrada faafa ee shimbiraha fiidmeerta iyo xambaaratada kale gudaha Ukraine 2022-ka. Dhinaca kale, afhayeenka Aqalka Cad ayaa beenisay waxay ku tilmaantay been abuurka Ruushka. Markii uu Ruushku bilaabay duulaanka Ukraine saacadihii hore, hashtagga US Biolabs ayaa kasoo muuqday Twitter-ka. Warbixin uu soo saaray website-ka ku takhasusay xaqiijinta xogaha ee la yidhaahdo Snopes ayaa ku tilmaamay sheegasho soo noqnoqotay oo looga gol leeyahay olole been abuur oo muddo dheer socotay oo ay ka dambeeyaan Kremlinka iyo taageerayaashiisa. Khubarada qaar ayaa rumaysan in Moscow ay dabada ka riixayso eedeymahan si ay qiil ugu samayso sababihii ay ku weerartay Ukraine. Saraakiisha reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in eedeymahan loo adeegsado marmarsiyo in lagu duqeeyo Ukraine hub aan caadi ahayn. Dowladda Bashaar al Asad ee dalka Syria oo xulufo la ah Ruushka ayaa hubkan ku weerartay dad rayid ah. Sidoo kale Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu adeegsaday sunta neerfaha si loo kharajiyo qaar ka mida mucaaradka, sidii ku dhacday Sergei Skripal 2018-kii dalka Britain iyo ninka kale mucaaradka Putin ee la yidhaahdo Alexei Navalny 2020-ka gudaha Ruushka. Isticmaalka hubkan waa mamnuuc sida uu qabo sharciga caalamiga ah, waayo wuxuu sababayaa dhibaato bini-aadanimo oo aada u baahsan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.